In adeer gacaliso talaada iga qaado, gabar walaashayaa tahay, laba mid samee: inaad muudka geshid iyo inaa adeeray xogta dhammaystiran keentid oo ninkaas caddayntiisa keentid. Kabacdi baan waxa weeye kuu doodi karnaa, isagana qalbada jebin karnaa. Intay wax ka badan soo maaha inaad muudkaa iska gel, iska bax, noloshaada qabso, ilmaha korso, iska daata miidiyahan iyo waxan. Gabar Soomaaliyeed baa tahay, yaan lagaa waalin, daqad yaan soo saarin. Haa, taladan isku siinaya, talada iga qaado walaalay. Wabillahi tawfiiq. Gabadhaasaan kaga baxaya arrinkeeda. Waxa weeye anu gabadh walaashay oo aan tala siiyo wey, ma garat? Waana necabaa gabadha walaashayeeda inaan meelaha ku arko, ma garat? Kashka miyaa ku jira? Kashka ma ku jire. Waxaan kaloo soo hal qodob kala raanaa soo noqdo. Qodobka waa dhameeyey. Horta dee ciladaa jirta, dadku laba shaqaa jirta. Aniga waxaan ahay nin public figure ah. Soomaalida hal wax baa ka qaldan. Hadda waad aragtay Justin Bieber iyo ninkii la yidhaahdo Beyonce, gabadha la yidhaahdo, ama streamerada sida IShowSpeed iyo Kaysanaad iyo waxbay reaction ka bixiyaan. Fanaan baa tahay, bulsho dhan baa waxa u tahay fanaan. Haddii ay dhibaato dhacdo waa lagaa hadlaya. Public figure ma tiid ina aniga isu jawaabto uma baahnid. Fanaan Soomaaliyeed dhibaatada haysta waxa weeye qof baa arrin dhacay ka sheekaynaya, iyaga waxaa la rabaa inay arrinka saxaan, si public figure qol bay soo furanayaan. Shalay waxaan ka hadlay arrinka anshaxa, codkooda hadda la keenay, waa hayaa editorada hadda inii soo diraya. Codkoodii baa la hayaa isagoo anshax cabanayo uu leeyahay telefoonkuiga qaban laaya, isagoo dhalinyarada sheekhaale cabanayso. Codkii baan hayaa, anaa haya, haddaan soo dhigaya. Qays qiisa xataa u diro, qolkiisa laga daaray ayaa hadda wuxuu ku leeyahay waxba nagama dhex dhicin. Dayax Dalnurshe marka ninkii la yidhahdo waa iska nin miskiin ah. Waa marka hore intuu dadka ooyo, waa hadhow toole wuxuu soo wacaya dadka inaad yarow ha ii jebinina, ha ii jebinina. Waa soo dhigaya, wallahi waa hayaa, waa soo dhigaya, waa soo dhigaya. Inta marka intaan kaga imaado, ilmahan yar ay soo qoraysaan hadda maba aqaan ba anigu. Qolkayga magacyaa iska soo qoraya. Hadda ninkan dhalinyarada ay soo qoraysaan alleeda wuu ku caayay iyo waxbuu kaa sheegay, maba aqaanba. Micnaha aniga waxbaba aanan garanayn baa iisoo qorqoraysaan qolkayga. Dadka waa la yaabaysaa. War aniga public figure baan qolkaygaan leeyahay, ummadda Soomaali baan topic u soo gudbiyaa, cidna ma haysto, cidna lama dagaalsani. War dhidku ma waalantiin? Aniga shaksina ma taageersani, shaksina lama dagaalsani. Nin ummadda Soomaaliyeed oo udhexaysaan ahay, jarraanka ummadda Soomaaliyeed baan ahay, heavyweight baan hadda ahay. Waa iska daayay wixii dhallinyarada yarnimadii iyo buuqii. Hadda heavyweight Soomaali o dhan baan u simanahay, oo wixii saxan iyo wixii qaldan baan dadka ka qabtaa. Odayga magaca Daarooda waxa weeye dadka u xagliya, oo odayga Daarooda lagama maro. Waa ogtiin, odayga Daarooda lagama maro. Hawiye, Hawiye runa u malaynina tan dhow Soomaali baan ahay. Hadhow sababtan qalbadayna jebinaya. Odayga Daaroodna way iskaga fogaada wixii Daarooda qalbadayna jebinaya. Ha igu soo degdeginina, hadda inii sheegaya. Waxaa ii soo haray Xuseen Oji. Xuseen Oji waa ii soo haray. Horta ninka Xuseen Oji waa waashay xaaladta oo dhan. Ogaadeen buu caayey oo wuxuu yidhi: "Ogaadeenow, waxbay ma dirtaan, dhiladiina dhashay wasa aa oramaa tihiin, gaalaa tihiin." Kulaa ogaadeen anaa kaa difaacaya, sababto anaa jaraarka Daarooda shaqadaada haddan qabsanaya, waa ku tusaya inay gumeed tahay. Anaa jaraarka Daarooda ogaadeen, anaa hadda waxa weeye media u jooga oo ku matelay, sababtoo caada qaatay adigoo kale inu gumeeda qalbadu jaban tahay oo reerkiisa lacag kula jooga baa tahay. Waryaa, aniga Warsangeli one year lacag ima dirin inu gumeediyo. Hal maalin qolaan Warsangeli ka furaya miyaa arag? Ummadda Soomaaliyeed asxaabteeda ay ciyaarta geemamka maana Warsangeli oo i ciyaara game lama aragtay oo caayaya oo asxaabteeda way taqaanaa. Ma qof Warsangeliya bisha mar inuu yimaada maaha? Ma game bay ciyaaraan? Ima ciyaaraan. Magaalada Ilaahay anaa xineeya ku jooga. Hal habeen hadduu reerkiisu gifta u diri waayaan, waa ka baxaya, nasabadoodu caayaya, nasabadoodu caayaya. Qof baani gob maaha. Anigu reerkayga baahi kulama joogo. Ilaahay baa iga dhigay Warsangeli, Ilaahay baa Hati iga dhigay, Ilaahay baa Koomba iga dhigay, Ilaahay baa Kablalax iga dhigay, Ilaahay baa Daarood iga dhigay, Ilaahay baa Soomaali iga dhigay. Meesha ka joogtaan anigu ahay. Adiga marka haddaad reerkaaga lacag kula joogto, dee inungumeed xun baa tahay. Ogaadee gabadha iska tukanayso oo joogta Qabidahare oo miskiina oo xijaab weyn sidata baa ogaadeena. Haddaad cayo tiraado oran maa tahay oo ku tiraahdo gun kun dhashay baa tahay, dee gabadhaas gun weeye. Maxaa ku caaysa? Lacag bay u dhiibatay. Reerka ma maaha, wallahi Yaxya been maaha, reerka maaha ninkaasi. War waxaas reerka maaha, ogaadeenba maaha niyo, hanagu waalina niyo, ogaadeenba maahaba. Qofku waxa weeye inaa ogaadeenimo cayno maahaba.
Oo aan ogaadanimo iyo arrimahan iyo waxaan uga hadlo maaba. War waxaan niyo war TikTok iskaga baxay, inagumeed iyo inagumeedka u ahaaday. Iskaga bax TikTok, gaajaa ku dishay. Level 40 baad gaartay, dadka lacagtooda baad dirtay, wixii lagu siiyey waa cedelisay, inna waad qaadatay. Dadku lacagta masee kaa dhurayaan? Qofka ku ciyaara alxamdulilah dhade, qofkii aan ku ciyaarana magaa ka mar. Ummaddan Ilaahay waa la yaabaysaa, qof oo weyn oo qalbadu iska jaban tahay oo halkan ordaayo, wuxuu doono iska samaynaya. Waxaan rabaa marka ma codka aan dee clipka lama hayo, telefoonka lama hayo. Waxaan soo dhigayaa pagekayga, clip baan ka soo duubaya kowdhe. Waxaan arkay ninkii ahaa Kashka, Kashkaan arkay, Kashka, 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 Kashka. Waxaan arkay iligaasi intuu ka dhacay malaha muuji miyuu ka dhacay. Sixir baan samaynayaa buuye, ma garata? Kashka igu share gareeya horta, bal Kashka meeya horta, bal Kashka igu share gareeya, Kashka igu share gareeya. Anoo taagan buu iliga intuu ka dhacay wuu soo baxay. Waa yaabay, ilaa xalay saasaan lahaa anugu, ilaa xalay saasaan lahaa, waaba yaabay, ilaa xalay saasaan lahaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kashka sugaan share gareeyaba. Kashka, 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 Kashka. Anaa iska yaabay. Weligaa ma iska yaabta? Weligaa ma iska yaabta? Shalatoo anoo iska qoslaya yaa clip laga duubay oo aan Isma Ibi haysto. Clipkii baan daawaday, Ilaahay baan ku dhaartay, anaa dib isugu qoslay. Weligaa ma iska yaabtay? Anaa marka qaar cayadada ka yaabay, anaaba cayada ka yaabayba, wallahi billahi taala. Jaraarka marka qaar cayadiisa qof cayadiisa ka yaaba anaa arkay shalay mar Isma Ibi caayay, saacad baa qoslayay. Yarka waxaa duubay la yidhaahdo, waxaa duubay ninkii la yidhaahdo, ii sheeg, Koronto Garac Garac dhalay Koronto, legend, legend, legend dhalay wey. Anaa shakhsiyan ba isaga yaabayba. Balaayo, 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 balaayo. Okay, Kashka ma iman waaye? Kashka maxaa ku dhacay? Soo Kashka u share gareeyo horta, hal mar aan u share gareeyo. Dadkani niyo waa leeyihiin, niyo dadkani waa leeyihiin niyo dadkani waa waasheen. Princess of Puntland, come back weyn, come back weyn sameeye. Landheerad baa tahay, the legend Princess of Puntland, gabadhii horta kaale Princess of Puntland. Maanta waxaan ku weydiinayaa, ma hadashid, laakiin ma hadashid. Jambeel reerka la dhaho Jambeel horta tuulada degaan anu Boosaasan ku ogaa oo dabaqa waxay lahaayeen Golista maaragtay iyo suuqa, rag badan oo hanti leelan ka aqaana. Laakiin Jambeesha tuulada horta degaan ma hadashaa horta? Ma hadashaa Princess of Puntland? Suu soo qabtay Jambeesha, soo qabtay, ma hadashaan u malaynaya. Soo dhow horta.
Waa hadlaynaa.
Jambeesha horta ani reer Boosaasan kowdhe.
Haye.
Nimanka Cabdi Kombal oo dhaho ama Jambeesha Boosaaso biyo badan iyo hodheelo badan kuleeyihin waa qaan, laakiin tuulo ay degaan horta ii sheeg, dadkan uu sheeg. Anu horta waa tuulo ma aqaan.
Burucii Bacaaday degaan.
Oo Boosa dhinac ka xigto soo maa?
Haa, Boosaaso dhinaca ka xigta, haa.
Oo disha sheegan jire.
May, Dishisha ma degaan. Buruc waxaa iskale Jambeelo la yaqaana.
Wardi war foosta qarxaysa ma ka dhacay arrinka Dishisha hooshina wata Dishisha muddo 2 bilood.
Buruc baa Dishisha degaa.
2 sane waxay lahaayeen Dishisha burud bacda annagaa degnaa.
Adkaatay oo fogaatay yaa.
Okay, ilaa welcome back, waa mahadsantahay.
Waa ku salaamayaa inaadeer, waa ku wataa, waa ku wataa.
Guulaysaha iyo lajarada.
Hawshaada iska.
Dishisha waana gaadeen, Dishisha waana gaadeen, war Dishisha waana gaadeen, Dishisha waana gaadeen. Ilaan anigu barigaa fog ma tago, moogtahay? Boosaaso laynkaasaan raacaa, laamiga Booso wixii halkaa uu jiray oo dhan oo diilintaa maaragtay ayaan raacaa. Bay Jambeel waa Cabdi Koomba weeye, Cabdi Koomba weeye. Bari gobolka Bari waa gobolka weyn Soomaaliya. Qabiil aan degin ma jiro xitaa. Waxaa dega kale Leelkasaa dega, oo waxaa degaa Dishiishe, oo waxaa dega Majeerteen oo Warsangeli ama Dhibaan, oo waxaa degaa sug ma Dhibaan, Liibaan Gashe, Carab Saalax, haye, Liibaan Gashe iyo Carab Saalaxaye iyo